Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay xildhibaanada baarlamaanka waxaan u ballansanayn inaan ka hadalno ajandihii ahaa mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari. Intaanan baarlamaanka xildhibaanada markay intaysan imaan ka hor oo aan baarlamaanka gudaha u gelin ayaa waxaa dhacday wax runtii aad u xun oo aan laga sheekeeni karin iyo dhaqanno laga soo gudbay oo Soomaaliya la rabo dib in loo geliyo, taas oo ah in guddoomiyihii ciidan uu gudaha baarlamaanka uu la soo galay, irdihiina uu xirtay, xildhibaanadiina access u heli waayeen inay gudaha galaan. Baarlamaanka hadda waxaa ku jira howlka gudaha xildhibaano yar oo ilaa 20meeye gaaraya, boqolaalo wax ka badanna bannaanka horey joogaan oo iridii baarlamaanka laga geli lahaa. Gudaha waxaa noola sheegay inay ku jiraan maleeshiyaad Jawaari wato oo bastoolado ku hubaysan iyo askar kale oo askartiisa ahaayo kor saaran oo dabajeexyo ayay la soo galeen, waxayna u diideen xildhibaanada access inay gudaha u soo galaan. Runtii arrintaasi ma ahayn arrintii ay naga sugaysay, ay naga sugaayeen shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka waxaa looga fadhiyey inay aragtidoodii ay dhiibtaan, wax welibana sida loo shaqayn lahaa wuxuu ku qoran yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka. Guddoomiyaha wuxuu aqbalay in cod lagu kala baxo, baarlamaanka la imaado, ajandayaashii lagu soo eedeeyey laga doodo, si dastuur ku salaysanna looga gudbo. Horeyaan u sheegnay marka annaga guddoomiyaha waxyaabaha lagu soo eedeeyey xaqiiqatan haddii uu og yahayna eeddaasi inuu qiil u leeyahay uu difaaci karo, xaqiiqatan wuxuu oggolaan lahaa inuu baarlamaanka uu hor yimaado, la hadlo, la doodo, kadibna cod lagu kala baxo, because xildhibaanka waxa uu dheeryahay dadka kale waa mas'uuliyadda uu shacabkiisa ku matalaya iyo codkiisa inuu go'aan ku gaaro. Marka aadaan uga xunnahay odaygii guddoomiyaha baarlamaanka oo aqoon-yahan ahaa maanta inuu dhaqannada noocan oo kale ah uu ku dhaqmo, wax aad looga xumaado waaye. Shacabkana waa uga cudur daaraynaa insha Allah, ilaah idinkiisa wayna soo gabagaboobaysaa. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka weli ma imaan, muusan soo gelin. Ka hor subaxdii hore Alisaydi ayay imaadeen asagoo ciidan wata, gudahay soo galeen, baarlamaankiyayna haystaan. Waana dhaqan xildhibaanada qaar yaraa ku jira, inta badanna bannaankay joogaan oo iridiya hadda laga xirtay oo askartii u watayaa ka xirteen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa maalin run ahaantii taariikhda u geli doonta, maxaan dhahdaa, baarlamaanka Soomaaliyeed in guddoomiye aan annaga run ahaantii aan u aragno dadka waddankan inta dheer muddo badan u soo shaqeeyey oo oday Soomaali ahaan aan weligeennana aan u haysanay. Waxaa laakiin wax laga naxo oo foolxumo ah in da'dan uu guddoomiyaheena uu jiro maanta uu jabhadayn uu bilaabo, jabhadayntaasoo de maanta adduunkao dhanna uu wada arkaayo in baarlamaankii lala wareego, baarlamaankii ciidan uu la galo. Maxaan idhaahdaa, xildhibaanadaas hadda maantadan gudaha ku jirana annaga waxaan leenahay haddii Ilaahay, maxaan idhaahdaa, ha badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa codsigeennana uu yahay in wax walba ay ku dhammaan karaan wadahadallo ay ku dhammaan karaan, wadahadalladaasna dee in sharciyadda annaga aan degsanay aan maxaan idhaahdaaye aan raacno ay tahay. Marka waa wax aad u foolxun, waa dhaqan laga soo tegey. Dowladnimaana deeqda sharciga iyo dastuurka iyo wixii lagu waayo qori laguma helayo. Marka wakhtigeedana ma ahayn mana aha. Soomaaliya maantadan waddo wanaagsan ayay saaran tahay, dowladnimo iyo maxaan idhaahdaaye institutionadeenno aan dhisanno oo maxaan idhaahdaa oo shuruucdii iyo dastuurkii loo hoggaansamo ayaanu ka shaqaynaynay. Wakhtigii jabhadayntana anigu waxay nala tahay in lasoo dhaafay, ayna shaqaynaynin. Marka waa maalin taariikhda u geli doonta, baal madow ka geli doonta in hoggaan baarlamaan taariikhdaas leh ee da'daas ah oo sharci yaqaan iyo annagii odaygeenii dhan ahaa haddee uu maanta uu waddanka ku celiyo wakhti aan munaasab waddanka ku ahayn oo inaan xasuusana aan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay hadduu yirahdo inay waxa kani ay khayr ku dhammaadaan. Waxaan rajaynaynaa in ragga mas'uulka ka ah arrintan waxa dhacay oo ugu horreeya guddoomiyaha in de shuruucdu waxay qabta la marsiiyo Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa sida aad ummadda Soomaaliyeed ay horeyba ula socotay. Shalayto waad aragteen conferensigii uu qabtay guddoomiyaha. Waxaa wax run ahaantii laga xumaada ah sida waddanka wakhtigan meesha marxaladda aan marayno iyo marxaladihii aan soo marnayoo laga soo gudbay waxa kan ee guddoomiyaha shalay uu ku hadlay. Run ahaantii shalayto waad aragteen, waa qof wuxuu ahaa dee annaga maxaan dhahday meeshan anaa iska leh, anaana haysanayo. Guddoomiye Jawaari waa xildhibaan xildhibaanada dowladda federaalka ka mid ah. Annagaa shalay doorannay, annagaana maanta leh guddoomiye hawshaadu waa gabtee, tag ee kursiga ka leexo. Wakhtigii waa laga tegey kursiga laysugu celinayay qoriga, dimuqraadiyad ayaa lagu kala baxayaa. Haddii dee dimuqraadiyaddaas iyo sidaad ku timid raalli aadan u ahayn guddoomiye, waxay nala tahay waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax islamar ahaanta maxaan idhaahday meesha iyo horumarka ay maanta joogto dib u celinayo, mas'uuliyaddeedana adigaa qaadaya si ay annaga aan aaminsannahay. Ilahay hadduu yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa waxa kani inay ku dhammaato, maxaan idhahday, si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada raalli yihiin, raggan mas'uuliyaddoodana dee gabay jabhadaynayana dee wixii dastuurka uu sheegayo in la mariyo, Ilahay hadduu yidhahdo. Asalaamu calaykum.